Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjabinayeen 19 qof oo bartay xirfadda waxdhigista oo ka kala socday xarumaha Ayoodha, Havoyoco iyo dugsiga dhogolayaasha, iyadoo ay munaasabadaasi ay goobjoog ay ka hayeen saraakiil sare oo ka socotay hay-adda Save the Children, guddoonka waxbarashada gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana halkaas ugu horeyntii ka hadlay madaxa xafiiska Save the Children ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Maxamuud Cige, iyo Daahir Isxaaq oo ah madaxa mashruucan oo ka mid ah hay-adda Save the Children. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Keliya maaha 19-ka qof dadka maanta ka qalin jebinaya. Guud ahaan waxaa ka qalin jebinaya 72 qof oo saddexda gobol ee ah Awdal, Maroodijeex iyo Togdheer. Waa tababar wuxuu ahaa si parallel ah ama si siman uga wada socday saddexda gobolba. Marka waxaad ka mid tihiin idinku 72-ka qof ee loo tababaray waddankoo dhan. Insha Allah, we have also the plan haddana in la sii wado, second round loo sii wado, oo aan filayno inuu gaadhsiin doono meel aada u fiican.
Oo wixii 3da cisho, 4ta cisho lagu qaadan jiray, waxaa laga dhigay wax hal semester socda. Marka tababarkan waa noocii ugu horreeyey. Insha Allah waxaan laga baryaa inuu sii socon doono. Guddoomiye Dean Cige, dadka halkan isugu jira nii fadhiya waxay isugu jiraan 19 macallin oo ka kala yimid saddex center oo magaalada ka jira. Laba qof oo ka mid ay yihiin dadka maqalkooga aan shaqayn, oo afar macallin oo ka socda iskuulka Analina School of Deaf ka socda bay laba ka mid yihiin. Qolana waxay ka socdaa Havoyoco VTC, qolana waxay ka socdaan Ayoda VTC.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Mudane Cumar Suldaani Dhamood, hormuudka kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Camuud, Brofesor Cabdi Kimisteri, iyo agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Somaliland, Mudane Xuseen Rooble. Waxayna ka warameen.
Xirfaddu waa shay loo baahan yahay, waa shay cid kasta ay u baahan tahay. Horumarka ayaa ku xidhan, waxaana weeyaan aqoon la apply garaynayo weeyaan ama la adeegsanayo weji. Waxaana weeyi wasiirka waxbarashada ee cusub waxyaabaha uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah ina xirfadda sare loo qaado.
Muddada 4ta bilood ka soconayay Jaamacadda Camuud, taas oo ku saabsanayd in xirfadlayaasha macallimiintii waxbari lahayd habkii ay u gudbin lahaayeen waxa ay barayaan loo tababarayo iyakana. Sida caadiga, wasaaradda waxbarashadu waagii hore labada qaybood way shaqayn jireen, waxbarashada tooska iyo waxbarashada dadbaba, si parallel ah oo iskarab socota ayay u shaqaynayeen.
60% waxaa la yidhi waxbarashadu ha noqoto xirfad iyo farsamo. 40-ka soo hadhayna ha loo channel gareeyo channel xagga general educationka. Bal taa sidaynu u xaqiijin lahay, inaynu u rumayn lahayn baa laynaga rabaa inaynu ka wada howlgallo, hadday aqoon-yahanadii jaamacadaha yihiin, haddii wasaaradda ay tahay, haddii ay tahay hay-adaha caalamiga ah ee howlahan qaybtooda ka qaata.
Intaasi kadib waxaa halkaasi shahaadooyin la guddoonsiiyey 19-kii qof ee ka qalinjeebiyey xirfadda waxdhigista, iyadoo mashruucana uu socday muddo 4 bilooda, waxaana maalgelinaysay Midowga Yurub, waxaana fulintiisa iska kaashaday Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland, hay-adda Save the Children iyo weliba Jaamacadda Camuud. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheedbere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.